Maanta waxaan ka warramaynaa walaaladeenna waddamada carriga gaalada u cararay ee mooday ammaan inay ku bitaan diintooda iyo naftooda. Maa lagu nabadgeliyey? Maya. Iminka maxaa cusub? Ninkan sheekha waa dhakhtar, waxa weeyaan markaasi waa nin halgamaan samafala ah, waa nin dadka agoonta caawiya, caydha iyo abaaraha wax u soo ururinayay, waa nin oo dadkii naga farabaxay ee gaangiska noqday ayuu dib u soo islaaxinayay, kuwooda baahan ee derbijiifka ku gaajoonayana quud buu siinayay. Aala waxay aragtay, intaasay ku aragtay, waxay idhahdeen markaa jaaliyadda caamkaana xubin buu ka yahay ama sekreteer, masaajidada halka ay ku kulmeenna sekreteer buu u yahay. Deedna waxay idhahdeen kani waa xubin facaal oo dhaqdhaqaaqaya. Dabeedna booliiskii dee waa kuwii ku fashilmay raga ay toos u dileen oo lagu cambaarinaya kacdoona ka dhacay, si dadban bay u dileen, cid aan la garanayn bay u direen. Inay iyagu aanu yihiinna waxaa u daliila gaadhigiisii iyo maydkiisii oo meel kaashifa yaalla, garaash lagu xooro biraha ka hadhay baabuurta ayuu iska yaallay. Intaasoo maalmood noo doona baa lalahaa, laakiin dadkii Soomaalida soo helay. Maxamed Cali Aadam waa Soomaali, dhakhtar, doctor, aqoon-yahana weeyaan. Ha dhegaysanin Alcarabiya waxay ka sheegayso. Waxay tidhi waa ikhwaani, macnaa ikhwaani waa irhaab oo argagixisay leeyihiin, waa xamaasi. Xaguu ku noqday Xamaas? Xaguu ku noqday irhaab? Waxa weeyaan markaasi Carabiya iyada horaa loo yidhi Cibriya. Cibriya waa Yuhuudda, soo maha? Waa luqat alcibri ama Yuhuudday ku hadashaa, iyagana u dooda. Alcarabiya Cibriya lagu magacaabay. Anna waxaan leeyahay Carabiya antum caarun cala alcarab, ceeb baa ku tihiin Carab. Qolo kaloo la yidhaha Alqad oo iyaguna Khaliijkaabaa iyaguna wax ka sheegayo argagixiso ahaa. Xaggay ku ogaayeen inuu argagixiso ahaa? Reer Amriikoo dhan oo Soomaali iyo Muslimiin iyo kayr baa u soo kacaye, intan u soo kacday ma argagixisa? Marka sow kuwii xantan jiray, iska ilaalin jiray, waxaa la daba socdo way gagaban lahaayeen, soo maaha? Ee nacam, waxaa sheegaysaa Maraykanku uma aqoonin ninkan argagixiso. Hadduu argagixiso u yaqaanana dhexdiisa kama shaqeeyeen. Xataa ana Haamaan yaa Fircoon bay qisadiinnu tahay idinka. Haamaan oo u dhigay Fircoon khadkan ilaahnimo sheegadka, isagii ula yimid ilaah baan ku haysuhi, ma anigii Haamaana kuu dhigay baad iila imanaysaa? Idinkii baa Maraykanka sidaa ku ah. Waxaan leenahay qolada jaraa'idka ama telefishinka Alqadi la yidhaahdana, sataclamu qadan man ilkadaabu alashir. Berri toole marka Alla lala kulmaad garan doontaa beenaalaha. Waxaan leenahay dee inaku qof kastoo Muslim berrigaynu ku noolaya waraa albixaar lagu dilo, waxaa caadaynuu ahayd inaynu la tacaatuf, laakiin waxaan leenahay muslimiin meeshay joogaan ha calaacalina. Waxaanay wadaanna markaa cadowga islaamka waa laga xisaabtamay yowm min alayaam. Waxaan doonayaa inaan Soomaalida kula hadlo luqada ay ku wada hadli jirtay ee suugaanta, sababtan darteedna aanu alifay qadiyadda dilkan dartiina aanu alifay. Haddii Ilaahay uu waafajiya, Allaha fududeeyo. Waxaan odhanayaa: New Zealand kolay ku tahay badaha kuurkooda, Columbus kurbadaydu way jirtaa koonka oo idileh, ceeriga Kabton iyo Kashmiir kobahan jiinkeenna, Kambaaliyo godobteennu way kuududaa, kooska Filibiine karka waxaa sii kilkilay kaarkii Falastiine, kufri iyo islaam loo kala bixiyo kaashifaa imane. Weli karaamale kun iyo lag bay naga dileen caalim kowsaday, kumanaan halyey lagu jabay kodada dhaafsheene, bilaabaha kuwii lagu kirkiray amase kooraanka kasi maaye maangaabku raggay kibir u laayeene. Cadho ayaan karbuday Cumar Mukhtaar kohashadiisii, kufri gadafla bay rabaan inuu koriyo awlaade, karuurgeel nin dhammay baa kasmada kaalin buuxsadaye, korkoo wayse qaba caqiidada kitaabiga abaa lagu karaamayne, kasha tawxiid haddii loogu shubo kaafir way kala hadaafeene. Golxob kelyaha dooxa iyo tumani kaal weyn kabaha midaan ilan iyo kuray korayo mooyaane, ragow kulligiin jihaad fardaha kooreeya, kudka gaalka laayiyo kariya waabayda. Wabilaahi tacaala towfiiq. Subxaanaka allah wabixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka.